Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Etoobiya si toos ugu dhawaaqday in calankii Eritrea laga taaga gudaha Etoobiya, sidoo kale isbahaysi ka dhana Etoobiya inay wada galeen maamulka Tigreega ee TPLF iyo sidoo kale dowladda Asmara. Warbixin dacwo ka dhana isbahaysigaas oo loo gudbiyey Qaramada Midoobay iyo sidoo kale colaadda Geeska Afrika ayaan soo koobi doonaa. Gobolka Amxaaradana waxaa ka socda isbahaysi xooggan oo saddex geesood ah, kaasoo u dhexeeya Tigreega, Amxaarada iyo Asmara oo ah saldhigga ugu weyn. Diyaaradaha dalka Ruushka oo qalqal cusub ku abuuray Asmara kadib markii dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday inay soo iibsatay 18 diyaaradaha dagaalka waddanka Ruushka ee Su-35, kuwaasoo la sheegay awoodda ugu xooggan inay ku soo kordhi karaan Addis Ababa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana sanadkan wuxuu wajahayaa loolan doorasho xooggan. 2026 ayaa lagu wadaa in doorashadaasi la qabto. Dhowaan ayuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jabuuti. Waa kii haddaba musharaxa kula loolamaya ee la saadaalinayo inuu bedeli kara Geelle haddii looga adkaado loolanka doorashada, inkastoo aysan jirin daahfurnaan guud oo ku saabsan doorashada. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo muhiim ayaa soo koobi doonaa. Mar kale kula wanaagsan akhyaray. Waa 8-da bisha 10aad ee Oktoobar, maantana waa Arbaco, sanadkuna waa 2025-ka. Anigu waxaanahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay isbahaysiga dhowaan ay wada galeen dalalka, waa dalka Eritrea deriska la Etoobiya iyo sidoo kale maamulka gobolka Tigreega, gaar ahaan ururka TPLF oo awoodda gobolkaasi gacanta ku haya, taasay ku sheegeen inay ku dhawaaqeen isbahaysi magac cusub oo lagu sheegay inuu yahay isbahaysiga awoodsiinta isdhexgalkee lagu magacaabo ee Tisimo, waa Tasido. Isbahaysigan ayaa ah mid lagu sheegay in si siman labada dhinac ay isaga kaashanaya dhinacyada siyaasadda, dhinacyada amniga iyo sidoo kale isdhexgalka Abisiiniya. Taas ayaan la macno ah qorshahan mid ka dhana xukuumadda Abiy ee Addis Ababa. Warbixin wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya uu siiye warbaahinta iyo dacwo u gudbiyey Qaramada Midoobey arrintaasi ku saabsan ayaa muujinaya walaaca Addis Ababa ay ka qabta qodobkaas, waxaanay ku eedeysay Eritrea iyo xoogaga Tigreeguba inay samaysteen isbahaysigaas cusuba military oo lagu magacaabo ee Simdo, kaas oo lagu doodayo ujeedkiisuna uu yahay dagaal iyo sidoo kale difaac in lagu qaado dowladda markaasi Etoobiya. Eedayntan cusub ayaa markaasi dib u kicisay cabsi laga qabo colaad mahadho ah oo dhex marta Asmara iyo sidoo kale Addis. Warqad rasmiya oo Etoobiya u dirta Qaramada Midoobay ayaana lagu sheegay in Eritrea, garabka maylka adag ee Tigreega oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF, ay sameeyeen isbahaysi military, dhoolatus iyo sidoo kale in calankii ee labada dhinac la mideeyey lagana taaga gudaha ee wadanka, waa gudaha maamulka markaasi Tigreega, halkaasina uu yahay xadgudub in calankii Eritrea laga taaga gudaha wadanka Etoobiya. Dowladda markaasi Addis Ababa ayaa ku andacootay iskaashigan inuu halis ku yahay xasiloonida dalka, isla markaana uu jebinayo heshiiskii nabadda ee Pretoria ee la gaaray 2022, kaasoo is-afgarad ku ahaa dagaalkii socday muddo 2 sano iyo bilooyin. Warqadan oo taariikhdeedu ay tahay 2-da bishan Oktoobar ee sanadkan ee loona diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya uu isbahaysigan qarsoon ku tilmaamay qadcas iyo mid isi soo taraya oo calankii iyo sidoo kale awooddii Asmara loo soo raray gobolka Tigreeg. Sida ku cad dukumentiga, labada dhinac ee isbahaysiga ay sameyseen ayaa si firfircoon ugu diyaar garoobaya dagaal ka dhana Etoobiya, iyadoo lagu eedeeyey maalgelinta, abaabulka iyo sidoo kale hagidda kooxaha hubaysan sida jabhadda Fano ee gobolka Amxaarada sidii loo ballaari lahaa colaadda ee Tigreega iyo dowladda Etoobiya. Eedeymahan ayaa astaan u ah xumaanta sii xoogaysanaysa ee xiriirka gobolka, waxayna khatar cusub ku yihiin nabadda jilicsan ee laga dhisay dalka taniyo heshiiskii Pretoria. Dhinaca kale ee warqadda Etoobiya ayaa waxaa lagu sheegay In iskaashigan lagu eedeeyey Eritrea iyo TPLF ba inuu qayb ka yahay sababaha ka dambeeya dagaaladii dhowaan ee dib uga qarxay deegaanka Amxaarada ee lagu xasuuqay ciidankii federaalka Itoobiya. Dowladda ayaa ku andacoonaysa in isbahaysigu uu markaasi taageeray weerar maleeshiyaadka Fano ay ku qaadeen magaalada istaraatiijiga ah ee Wildhiye, waa Wildhiye, taasoo lagu sheegay inay ku dhinteen saraakiil, taliyaal iyo askar fara badan oo ciidanka federaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxauu sheegay in saraakiil iyo dagaalyahano TPLF ay si toosa uga qayb qaateen weerarkaas, iyadoo sidoo kale dagaallo kale laga soo sheegayo deegaanada Raaya iyo sidoo kale ee Welketi, taasoo ay sidoo kale jabhaddu isku ballaariso dhowaan. Sida uu sheegay, falalkaas waxay jibinayaan heshiiskii xabajoojinta colaadda ee lagu saxeexay waddanka Koonfur Afrika bishii Nofembar ee sanadkii 2022-kii, kaasoo dhameeyey dagaalkii u dhexeeyey ciidanka federaalka Itoobiya iyo jabhadda xoreynta Tigreega ee TPLF. Ciidanka difaaca qaranka Itoobiya wuxuu sidoo kale muujiyey samir, isxakamayn heer sare ah, ayuu sii raaciyey wasiirku, balse wuxuu ka digay in xaaladdan aysan sii ahaa karin ee mid joogto ah haddii weerarkan uu sii socdo daadaansiga ee lagu hayo waddanka Itoobiya in loo adeegsan doono awoodda ugu dambaysa, taasoo ku tilmaamay inay tahay isdifaac. Hadalkan ayaa loo fasiray digniin iyo dagaal ku wajahan militariga dhinacyada taageeraya Asmara iyo sidoo kale jabhadaha ka dagaalamaya ee gudaha dalka Itoobiya. Xudunta khilaafaadka marka la qiimeeyo, Addis Ababa iyo sidoo kale Asmara ayaa waxaa la sheegay inay muddo dheerba dagaallo xooggan ay ka dhexeeyeen. Inkastoo imaatinkii Abiy wixii ka dambeeyey xaaladdu ay deganeed, haddana heshiiskii Pretoria ayaa bedelay wax walba. Addis Ababa ayaana Eritrea ku tilmaamtay maskaxda ka dambaysa falalka guracan, iyadoo ku eedeysa Asmara inay siiso taageero dhaqaale, agab ciidan, mid siyaasadeed, mid sirdoon kooxaha doonaya inay dumiyaan dowladda Itoobiya. Warqadan ayaa sheegtay in ujeeddada dhabta ah ee Eritrea ay tahay in la hor istaago dadaalada Itoobiya ee ku aadan helitaanka marinbadeed. Arrintan muranka dhalisay taniyo markii Eritrea ay xorriyadda ka qaadatay Itoobiya 93-dii, taasoo Itoobiya ka dhigtay mid landlocked. Eritrea waxay ficiladeeda colaadeed ee uga soo bandhigtaa sidii tallaabooyinka difaac, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, isagoo ku tilmaamay sheegashooyinkaas marmarsiyo lagu qiilayo ama loogu qiildayayo qorshaha Eritrea ee muddada dheer ahaa in lagu carqaladeeyo nabadda Itoobiya. Xudunta murankan ayaana dadaalka Itoobiya ku wajahan helitaanka dekedda Casab, oo dhowrkii biloodii ugu dambeeyey saraakiisha Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiiba ay luqad kor ah ku sheegayeen in milkiyan dhaxal iyo xuduntoodaba inay ku duugan tahay dekedda Casab, taasoo Asmara u aragtay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday dalkeeda. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, xudunta khilaafkan ayaa u muuqanaya mid weji cusub u yeeli kara dhinacyada, waxaana hadalka markaasi wasiirku uu ku soo aaday xilli dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku hadlayay luqad dagaal, isagoo ka gudbay luqadda diblomaasiyadda. Inkastoo eedeymahan culus ay jiraan, Itoobiya waxay sheegtay inay weli u heelan tahay wadahadal nabadeed. Wasiirkan ayaana xusay in dowladdiisu ay rabto in si nabadeed ay ku hesho marinbadeed, isagoo hiigsanaya barwaaqada iskaashiga ku dhisan is-ixtiraamka madax bannaanida qarannimada dalalka deriska. Warqadan cusub ayaa daba socotay mid la mida oo Itoobiya u gudbisay dowladda Maraykanka bishii Luuliyo ee sanadkan, taasoo muujinaysa cabsida sii koraysa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ay ka qabto xuduudda ay la wadaagto Asmara. Itoobiya waxay ku baaqday in beesha caalamka, gaar ahaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ee codka veto powerka iskale, inay cadaadis saaraan Asmara si ay u joojiso ficiladeeda colaadeed ee ka dhanka Itoobiya, kuwaas oo si dadban iyo si toosaba loogu taageeray jabhadaha duminaya dowladda. Iyadoo xiisadda diblomaasiyada sii xoogaysanayso, khubarada gobolka ayaa sidoo kale ka digaya in Geeska Afrika uu wajahaya khatar cadiim ah oo colaadeed, taasoo dhaawici karta dadaalada nabadeed oo sanadihii u dambeeyey isii soo taraya marka la qiimeeyo fariimaha haatan soo baxay. Waa hagaag, dhanka kale aynu eegno. Dhowaan ayay ahayd markaan baahino warbixin ku saabsan in dowladda Ruushiya markaan ay si ka xoogan sidii hore garab istaag ugu muujisay dowladda Itoobiya.
Iyadoo diyaaradaha quumaatiga u kacay ee Su-35 laga soo iibiyey dalka Ruushka, kuwaasoo la sheegay in dhowaan magaalada Addis Ababa laga furi doono xero ee calooshood u shaqeystayaal Raashiyaana ay ku tababari doonaan ciidanka Etoobiya ee cirka. Qorshahaas ayaa ah qorsho ku saabsan la wada shaqayn dhaba oo dhex mari doonta Moscow iyo Addis Ababa. Walaac ayaa Asmara ka muujinaysa arrinta. Warbixin sira oo ay baahisay mareegta lagu magacaabo ee Defense Blog Mirror iyo sidoo kale warbaahin kaloo lagu magacaabo Global Defense ayaa isku raacay inay Etoobiya noqotay dalkii saddexaad oo si rasmiya u helaya diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad ee Ruushka oo lagu magacaabo Su-35, oo ah kuwa ugu markaasi casrisan dunida xilligan farsamo ahaan iyo sidoo kale awood ahaanba. Sida xogta la helay ay sheegayso, Etoobiya ayaa loo ogolaaday in loo raro 18 nooca diyaaradahan iyo agabkoodaba kadib heshiis dhex maray labada wadan, Ruushka iyo Etoobiya, sida lagu sheegay waraaqa sira oo ka soo baxay shirkadda Rostec. Etoobiya ayaa markaasi gudbisay dalabkan lix diyaaradood bilowgii oo ka mida Su-35, waxaanay helaysaa muddo ku siman 16 ilaa 48 bilood gudahood oo ka bilaabanaya marka ay bixiso lacagta ugu horeysa iibka sideed lixdaasi diyaaradood. Dowladda Algeria ayaa ahayd dalkii ugu horreeyey oo hela iibka diyaaradahan, waxaana la sheegay in qeybtooda oo ah nooca Su-34 ay xilli markaasi horeba ay gaareen dalkaas. Noocanna waa sida la sheegay casriga ah, waa Su-57 ayaa sidoo kale loo raraya dalkaas ee ka hor sanadka soo socda 2026. Dowladda Iiraan oo ah dal iskaashi difaac la leh Ruushka ayaa dhankeeda helaysa tiro badan oo ka mid a diyaaradahan. Ilaa 48 xabo oo Su-35 ayaa loo dalbi doonaa, sida lagu baahiya warbixinta sirta. Dhammaan heshiisyada ayaa la sheegay in Ruushka lala galay dalalkana ay wakti markaasi isku dhowdhow la galeen, iyagoo bilowgaba la sheegay in dagaalka Ukraine iibsiga diyaaradahan uu soo kordhiyey iibsiga Etoobiya ee diyaaradahan, ayaana loo arkaa inuu wax weyn ka bedelayo saameynteeda ciidan ee gobolka, waxaana Addis Ababa noqonaysaa awood gobol oo rasmiya, howlgallo la fuli karta masaafo aada u fog dhulkeeda haddii ay hesho diyaaradahaas Ruushka, marka la qiimeynayo baaxadda iyo awoodaha diyaaradaha. Diyaaradaha dagaalka Ruushka ee ayaa loo arkaa kuwa markaasi aadka uga xooga badan ee dagaalada hawada, iyadoo sidoo kale leh xawaaro sare iyo sidoo kale leexleexad heer sare ah. Hase yeeshee diyaaradahooda ayaa sidoo kale laga sheegaya inay ku hooseeyaan dhanka tiknolojiyadda casriga ah marka la barbar dhigo kuwa Maraykanka ee F-22, F-35, kuwaas oo ku fiican sirta dhuumashada ee satellite-ka iyo sidoo kale aaladaha fogfog iyo weerarka meelaha dheerdheer. In Etoobiya hesho diyaaradahan ayaana ah fariin loo diraya Asmara iyo dalalka diriska ah oo Soomaaliya ay ku jirto, marka la qiimeeyo hurdada iyo sidoo kale mahsanaanta dowladda iyo dadka Soomaalida. Arrimahaas ayaana wax badan ka bedeli doona qorshaha Etoobiya ku doonayso dhowaan inay ku gasho Badda Cas. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa wajahaya loolan xooggan oo doorasho. Dhowaan ayuu magacaabay xubno muhiim u ah ololihiisa doorashada, waxaana sababta lagu sheegay in Geelle dhowaan wax kabedel uu ku sameeyey ee dhammaan sharciyadii iyo dastuurkii, taasoo ku saabsan inuu dib u gelayo ololo doorasho. Dabcan ee horey uu ugu dhawaaqay inuusan mar kale u tartami doonin doorashada Jabuuti. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa ee nala jooga.